Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdiqaadir Axmed Khayr Cabdi, ayaa ka qayb galay shirka shanaad ee heer wasiir ee Midowga Yurub iyo Jaamacadda Carabta ee lagu qabtay magaalada Brussels ee dalka Belgium 4-tii Februari, iyadoo goobjoog ay ka ahaayeen wasiiro arrimo dibadeedyada wadamada xubnaha ka ah Jaamacadda Carabta iyo wasiira arrimo dibadeedyada Midowga Yurub. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ayaa carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay in la xoojiyo iskaashiga iyo waxwadaagga dhinac kasta leh ee u dhexeeya wadamada ay ku midaysan yihiin ururada Jaamacadda Carabta iyo Midowga Yurub, isagoo ku dhawaaqay in Soomaaliya ay samaysay horumar weyn, balse ay uga baahan tahay taageero ku filan deeqbixiyayaasha caalamiga ah si looga takhaluso caqabadaha kala duwan ee haysta Soomaaliya. Shirka heer wasiir ayaa diiradda lagu saarayay dhowr arrimood oo ay ku jirto arrinta Falastiin, dhibaatada Suuriya, xaaladda Yemen iyo Libiya, arrimaha la xidhiidha socdaalka iyo muhiimadda ay leedahay in la horumariyo iskaashiga labada dhinac si nabadgelyo iyo xasilooni loogu soo dabaalo dunida, xalna loogu helo khilaafaadka caalamiga ah. Kulankan ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xili loo gogol xaadhayo shirmadaxeedkii ugu horreeyey ay ku kulmaan madaxda wadamada Midowga Yurub iyo Jaamacadda Carabta oo lagu qaban doono 24-ka ilaa 25-ka bisha Februari dalka Jamhuuriyadda Carbeed ee Masar. Maxamed Cabdiraxmaan Abiib, Ariel TV, Hargeysa.